Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta warkii ugu dambeeyey. Kamal Daari waanu soo qaadan doonaa ciyaarihii xalay la ciyaaray. War maxaa laga yidhi ciyaarihii shalay? Min Real Madrid oo wacdaraynaysa runtii Real horyaalkan haddana waxay u socotaa markan inay gacanta ku dhigto. Runtii cidu shaqa bay diyaar u yihiin. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa ciyaarihii gobolada iyo wararkii kala iibsigu ciyaartooga iyo Maxamed Salaax oo mataqaana warkiisu cad yahay. Waxa le ugu dambeyntii Liverpool uu ka baxayaa, Ronaldo ku guulaystay abaalmarin aanu weligii Messi ku guulaysan, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doono ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay caawa ku jirta Chelsea oo ciyaaraysa. War waalidin waaye adaan ayaantan maxaa idinku dhaaciday? Laba bir waadna waa shan, laakiin baryahan waa bulkeeti baad u muuqataane. Bal caawan in aragnahe iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doono ay ku jiraan warbixinada ciyaaraha ugu dambeeya kooxdaada. Asxaabta ay kuwa channelka cusub subscribe-ka noo saaraan, kuwa channelka hore ugu jirin share ha noogu diraa si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Runtii waa kaayo ciyaari baan eegi doonaa caawa. Chelsea iyo West Ham baa ciyaaraya. Waar waa diiqyeele waa 11-ka habeenin bay ciyaar soo geli doontaa. Chelsea waayey maalmihii lasoo dhaafay waa laga noolaan waayey. Chelsea waxa weeyaan waa ka waar bulu waa kacsan tahay horyaalkaniba maalin isxarxariifiyaa yaa maalmo kadibna waa la waayaa. Yaa aan aragno bal qolyaha hadda baryahan isha lagu wada hayo. Chelsea waa kaasaasay noqotay, wuxuu uma muuqata xataa baryaha kuwii la bunbuuno u muuqdaan kadib markii laba ciyaar suxiga la garaacay. Waxay caawa doonayaan inay kusoo laabtaan wadada gulaho. Bridge bay ku ciyaarayaan Chelsea, waxaana la tilmaamayaa in Ziyech iyo Hudson-Odoi inay caawa ciyaarta tan yacni ugu yaraan xataa keedka soo fariisan karayaan haddaanba lagu soo bilaabeyn, lagana yaabay inaanu Lampard khatar gelin dhammaantood oo inu ciyaartan ciyaarsiinin. Chelsea ayaana laga badiyay hal ciyaar oo qura 14-kii ciyaar lasoo Premier League ay West Ham kula ciyaareen gurigooda. Runtii waa ciyaar aad u adag oo runtii way isaga celi karaan gurigooda kuwa kaa. Marka Chelsea caawa waa iyadaa la wada daawan doonaa. Runtii mucaarad badan baana u gabardhigan doona. Waxay rabaan Chelsea inay geeda la gooyaan bay rabaan, oy meelaha Cali Waraabay agteeda ay ku tuuraan bay doonayaan, yacni kaalmaha halkaa hoose geeyaan. Hadda Chelsea day joogta mataqaanaa, sideedeeday joogtaa. Isbuuc ka hor waxay joogtay labada horyaal iyo waxba wax balaaya la sheegsheegayo, laakiin hadda sideedaad bay joogtaa. Mujeedaa caawo mar kale jug la siiyaa cidi ma la heli doono. Marka kaayo runtii Chelsea waa inay caddeysaa inay tartamayaal yihiin. Real Madrid baan xalay arkayay saddex gool ku adkaanaysa. Runtii Real shaqay diyaar u tahay. Anigu mar horaan idiin sheegay, Karim Benzema ayaa goolka hore ciyaartu dhaliyay, Luka Modric baana mid labaad dhaliyay ciyaarto. Benzema waa xariife, wuxuu Zidane ka sheegay waa sida kaaye. Zidane wuxuu leeyahay mataqaanaa Benzema waa wariyaankii ugu fiicnaa ever taariikhda soo maray Faransi buu leeyahay. Wariyaha kale ka hor weeyaan intuu goolka hore dhaliyay ayuu goolka labaad intuu difaaca waraystay buu Modric siiyey, kadib Vasquez baa midka saddexaad dhaliyo. Runtii Real shaqa baa ka go'an oo hadda iyaga iyo Atletico Madrid waxay wada haystaan dhibco isku wada mida oo waxay haystaan labada dhinac min 29 dhibcood bay haystaanoo. Aw Barcelona may shaqa ma rabaan kuwa kaaye, kuwaas shaqa ma rabaane. Waxay joogaan boos shanaad bay joogaan, waxaana haystaan 21 dhibcood, halka labadan dhinac ay 29 sii joogaan. Marka runtii horaan kugu sheegay Barcelona shaqa ma rabto, laakiin labadan Madridista waxay u muuqdaan sanadkan inuu challenge-ga iyagu u dhexeeyo oo midkood uu ku guuleysan karayo ciyaaraha kan, inkastoo waqtigu dheer yahay. Balse ninkii ahaa muxuu ahaa tababarihii kooxda Barcelona wuxuu leeyahay, Koeman wuxuu leeyahay, annaga weli maan macsalaamaynin buu leeyahay La Liga. Ha annaga weli waa tartamaynaa buu leeyahay, rajo baan kalaynaa buu leeyahay horyaalkan Liga, kadib markuu toddobaadkan gurigiisa kula kordhacay bareejo nimankii Valencia ahaa. Waan arki doonaa kolba cidan waxay leeyihiin annaga weli isma dhiibin bay leeyihiin. Okay ba waa yahay, yani maadiidaha haddaad dhadhasan leedihiin weli ismaanu dhiibin, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaadan shaqo rabin baan idiin sheegayaayo. Haddaba Benzema oo 33 sano jir noqday ayaa waxa uu xalay u ahayd habeen yaab loo yaa gool dhaliyey, caawiyey goolal. Runtii nin caadiya maaha ninkan. Weliba Benzema 12 gool ayuu xilli ciyaareedkan La Liga kulug leeyahay. Ma jiro ciyaartoy kale oo xilli ciyaareedkan 12 gool La Liga kulug leh, ma jirto caawintii goolasha marka laga hadlo. Midda kale waa markii 30aad oo Karim Benzema uu ciyaar gudaheeda uu gool caawinayo, goolna u dhalinayo.
La Liga. Kaliya waxaa ka badan Cristiano Ronaldo oo Madrid ku sameeyey arrinta tan, ama oo gool caawinaya oo gool dhalinaya ciyaar gudaheeda muddo 44 jeer Master Majuujiya sida ku sameeyey, halka ninka kanuu 30 jeer middaa ku sameeyo. Runtii ninka nin caadiya maaha. Midda kale ogow, labada marka Real Madrid iyaga Atletico hadda hogaanka isla haya. Marka Real horyaalkan waxay aragtay ayaantan inay gacanta ku dhigi karayaan. Runtii Real way baratay sida loo noolaado Ronaldo la'aan, haddana waxay u muuqdaan inay horyaalka ku qaadi karayaan ragga waqtigan u ciyaara, halka Barcelona ay awoodi leedahay iyagoo Messigoodii haysta inay tartamaanoo. Waxaa khusul gariir ah markuu kaasna kasii tago. Walaal, beeraha iska falo, wax ma yaala meesha sahay. Waayahay, bal markaana labadii Liverpool iyo Manchester United mugta waa laba dhinac oo tartama, dagaal u dhexeeya, aad bay isu necban yihiin. Maarata taageerada Soomaalida laba dhinac, maarata sidaa isu necban yihiin bay kuwa gaaladan isu necban yihiin. Waa dagaal weyn oo laba dhinac u dhexeeya. Labaduba isbuucan way deen baxeen. Maxaa dhacay ma kuu sheegaa? Maxaa dhacay mayaan kuu sheegaa? Afartii kulankii afraad horyaalka Ingiriiska waxaa dhacay in labadii weyne hal mar lasla ceebeeyo. Gaaladii weyneed waa ayaga u meesha tanu, gaaladii weyneed ba hal maal lasla ceebeeyey, oo Man Unitedna lix waxaa ku dhufatay, Tottenham baa ku dhufatay iyo gool, halka maalintaas Liverpool iyo Aston Villa toddoba gool lagu dhuftay Liverpool oo Liverpool ay laba dhalisay. Kulankii afraad labadaa waa lasla ceebeeyey, laakiin kulanka 14aad hal maalin bay haddana deenbaxeen. Unitedna waxay lix ku dhufatay Leeds ya, halka Crystal Palace toddoba gool lagu dhuftay oo Liverpool ay ku dhufatay. Marka labadaanu dhinac yaa toddobaadka kanu Liverpool hogaankii bay dheereystay, Man Unitedna hogaankii bay usoo dhawaatay, horyaalkii bay usoo dhawaanayaan. Taas waxay ka dhigan tahay labadan dhinac ee hore ugu dagaalami jiray Premier League evaba taariikhda inay shaqo u diyaar yihiin, oo labadanu tartan adag uu sanadkan u dhex mari doono. Hal maalin bay maradu ka wada dhacday, hal maalin bayna maradu wada ceshteen. Mida kale ogow, Premier League Liverpool baa ku hogaaminaya 31 dhibcood, Leicester 27 dhibcood, United 26, Everton 26. Annagana aawa ay leedahay afarta dad ku jira. Maxaan kuu sheegaa walaal? Shaqa ma rabtide, soo adkay. Markaad afar timaado baa lagu sheegayaay. Nin afar kasii xageey maxaan ka sheegnaa walaal? Ma soo dhawa ninkaas, shaqa ma rabiye. Midda kale ogowna, waa markii ugu horeysay tan iyo 1994-tii in koox ka dhisan London ayaan ku jirin afarta sare Premier League xilliga Christmas Dayga loo yaqaano ee shuqulgaalka December Christmas Dayga. Xilligan oo kale waa markii ugu horeysay tan iyo 94-tii in hal koox oo London xataa laga waayo afarta sare ugu sareeya Premier League. Oo Premier League waxaa hogaaminaya Liverpool, Leicester, United, Everton, mid London kuma jira halka. Tomini baana xidiga ugu fiicna xalay loo doortayo. Alle, canugu kab weyn buu gashta ka war. Waa ninkii ugu horeeyay taariikhda laba gool ku dhalinaya 3 daqiiqo. Canugu isagaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa garoonka. Mise og tahay goolhayaha Arsenal ka tagay Emiliano Martinez inuu hadda xilli ciyaareedkan toddoba jeer shabaqiisa ilaashatay Premier League, taasoo ka badan goolhayaasha Aston Villa xagaagii lasoo dhaafay inta jeer shabaqooda ilaashteen? Isaguna hadda keliya toddoba bilowga horyaalku toddoba shabaq ilaashanaya. Runtii Arsenal goolhayo fiican bay lumisay. Markaana wararkii ugu waaweynaa cayaaruhu baan guda gali doonaayo. Runtii caawa kaya Chelsea 11-ka nusnimo soo geli doontaa. Runtii Manchesterna waa lala yaabayahayo, cima maanta iyagaa la hadalhayaayo, ciddii hunguriyahaya. Maantana ciyaaraha goboladu ayaa la ciyaari doonaa. Runtii shalay markii ay ciyaartii khatarta badneed dhex martay Galmudug iyo Banaadir, oo Banaadirkii gurigiisii ku ciyaarayay intaa laba gool la geeyey marba looga horumarayay hogaanka, ayay laba laba ciyaarta ku dhumaatay. Goboladu runtii aad baa looga baqaya wixii shalay ay Galmudug na tustay. Wallaahi dadku goboladu lama dhayalsan karayo. Maantase waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed baa ciyaarayo. Runtiiyo Jubbaland waa championska, Koonfur Galbeed aynu la ciyaarayaano, iyana rag aada u khatar badana. Labada dhinac ee maanta ciyaaraya waa shub oo waa kulan aad u adagoo aan ragna Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna waxay maanta isla dhigaan. Laakiin waxaa hubaala shalay inaanu ciyaar daawanay mid lamida baan maanta rajaynayna. Runtii waana 3da galabnimo ay ciyaaraha kaaga bilaabanayaan Stadium Engineer Muqdisho. Bal markaana ciyaaraha caalamka iyo wararkii xalay waxaa la bixinayay abaalmarinta sanadlaha ee BBC oo ah la siiyo abaalmarin shakhsiyaadka ugu weyn ee sanadka wax badan ka sameeyey isboortiga guud. Jurgen Klopp ayaa loo doortay tababaraha sanadka ugu fiican kadib markuu 30 sano soo afjaray in Liverpool ayaan ku guuleysan ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Marka abaalmarinta BBC Sport Personality of the Year Klopp baa xalay loo doortay oo habeen taariikhi u ahayd. Xataa Rashford waxaa lagu abaalmariyey barnaamijkiisii kacdoonka uu u kacay dhalinyaradu ilmaha yaryar ee gaajaysan iskuulada, kuwaas oo uu ku quudiyey ayaa isna lagu abaalmariyo abaalmarin weyn oo xataa Rash aanu filin baa gacanta laga saaray kadib sanad uu u ooleynayay ilmaha yaryar ee gaajaysan in mataqaanaa uu ooleynayay sidii mataqaanaa lagu quudin lahaa, kacdoonkaas oo isagu uu bilaabay. Maxamed Saalax waxaa la leeyahay kuma faraxsana Liverpool, waxaanu doonayaa inuu isaga tago kooxda Liverpool. Qudheedu waxaa leeyahay waxay diyaarinayaan isagu ay iibiyaan. Waxaana fikirkaas qaba oo warkan laga soo xiganaya ciyaartoygii isku wadanka ay ahaayeen iyo isku kooxda.
No, waa isku wadankay ahaayeen Maxamed Abutrika, kaas oo hadda qaba in Maxamed Saalax uu kooxda ka tagi doono oo ciyaartooyga toddobaadkan albaabada u furtay, xataa inuu ku biiri doono labada kooxood Real Madrid iyo Barcelona toddobaadkan albaabada u furtay. Haddaba wuxuu sheegay Abutrika in Maxamed Saalax aanu ku faraxsanayn kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna waxaa dhan ka dambeeyeen kadib markii Maxamed Saalax uu ka carooday in loo xiri waayey kabtanimada kooxda Liverpool ciyaartii Maitland, markaas Arnold ay kabtan ka dhigeen. Ya Maxamed Saalax wuxuu leeyahay: "Waryaa, anaga Afrika haddaan nahay, micnaha manugu jibaal falinaysin le, micnaha habeenkii mataqaanaa kabtanimadan u qalan nama siinaysaan miya? Ha ilmihiin Ingiriiska siisanaysaan micnaha." Waa marka kale buu ku kacsan yahay ninka kanu habeenkii Maitland oo iska Maitland leeyahay. Haddii Maxamed Saalax kabtan aan loogu xirin oo raggii kabtanimada u qalmay aanu joogin, haddana Maxamed Saalax kabtanka loo xirayn, macnaa anaga jibaal lama idin falayna astaagaya. Ninka wiilka Afrika wuxuu leeyahay: "Anigu jibaalka lama nagu falanaysin, mana xushmaynaysaan miya? Hal mar xataa geedka ma nagu cumadaysa miya kabtanada?" Runtii habeenkaas kadib Maxamed Saalax aad buu u caraysan yahay ayaa la leeyahay. Waxaanu xidigu doon inuu ka baxo labada koox Spain ayuu aadayaa baa leeyahay. Waxaanu awoodtiri ka aaminsan Liverpool ay qorsheynayso in ciyaartooyga gabi ahaan bay iibiso. Wuxuu leeyahay: "Maxamed Saalax waa walaalkay, isaga ayaaba haysta caqli ku filan, isaga ayaana garanaya wax isagu fiican." Laakiin warka Ingiriis ka soo baxay maanta waxay sheegayaan, wargeysyadii qorayaan, Maxamed Saalax inuu ka baxayo kooxda Liverpool, Liverpool ay midaar yacni ninkanu ay iibin doonto gabi ahaanba, maadaama Maxamed Saalax aanu ku faraxsanayn kooxdan, yacni kadib caradii ka dhalatay ciyaartii kabtanimada loo diiday. Tominay xalay waa la ammaanay, waxaa laba bardhigay sida Scholes iyo Keane. Haddaba Gary Neville wuxuu qabaa in Paul ninka la yidhaahdo Tominay uu xal isu bedelay Paul Scholes iyo Keane. Runtii wuxuu ahaa cunuga waa nin spirit badan, haddana dhaliyo ah. Runtii habeen qaas bay u heedo. Manchester baana xalay lix gool ku badisay laba gool. Habeenkaas isagu si fiican u ciyaaray. Runtii isagu wax gool ma dhalin 10 ciyaarood xilli ciyaareedka kan uu soo ciyaaray, laakiin xalay 3 daqiiqo ayuu ku dhalay laba gool, waana waxaan ka dhicin taariikhda Premier League sida ka. Hadda waxaa la leeyahay waa inaad sidan u joogtaysayo kulmada muhiimka ah lagugu fagtaa baa leeyahay Tomineyow. Ferguson ayaana xalay mar kale daawaday Manchester United oo dhalinaysa lix gool iyo wax ka badan kadib sideedii gool iyo labo isagoo tababaruha Man United uu ku garaacay kooxda Arsenal. Xalayna wuxuu daawanayay, indhihiisu ay qabanayeen habeen kaloo Man United ay dhalinayso lix gool yaa. Waana markii ugu horeysay Ferguson uu arkayo tan iyo sideedii gool oo Arsenal uu ku dhufanayay kadib uu arkayo Man United oo lix gool dhalinaysa weeyaan. Maxaad dareemaysaa marka? Xalay anigu mar maydin eri, xalay barnaamijka soo waxaan iri markaan Man United ay lixda gool dhalinaysay, Ferguson dhalada ka fiirina midin lahay waa jooga odaga meesha. Anigu waa fahmin oo aniga waa fahmay odagaa meesha ku jiray xalay, odagaa joog ka Manchester xalay waxay caddaysay ishaar fiican bay caddaysayoo haddii leeyahay xilligii Ferguson ugu dambeeyay goolashan, haddii hadda sabaxa sameyn waxay leedahay, waxay taas ka dhigan tahay Manchester United la yaqaana xilligii Ferguson baa soo laabanaysa. Xalay qof kasta madaxa buu u ruxay. Anu mar baa sheegay, waxaan rabay meeshaan Ferguson maa joogo, ilaa odagu waa joogo, waa kaas afka xirnaa ka waran oo ciyaartu daawanayay. Runtii Ferguson labadii arrinba, tii sideedda gool iyo tii lixda goolba, wuu wada daawanayay. 2001 markuu sideedda ku dhufanay Arsenal, sidaan buu garoonka u joogay. Degay baana labadaas kulan ciyaarayayo yaa oo gool hayo u ahaa Manchester. Marka runtii Man United xalay markii ugu horeysay ayay Ferguson hortiisa ku dhaliyeen lix gool oo kale, kadib markii hadda ka horna sideed gool ay dhaliyeen. Marka runtii odayaashii inay soo laabanayaan baa la arkayaa. Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay xalay abaalmarinta Golden Foot Award. Waa abaalmarin aanu Messi weliga ku guuleysan. Waxay ka mid tahay abaalmarinada ninka gaaban Messi abaalmarin badan ku guuleystay, laakiin middan kumaanu guuleysan weligii. Abaalmarintan waxaa la siiyaa shakhsiga sanadka ugu fiicnaa. Waxaan hubaala sanadkii lasoo dhaafay Ronaldo inuu aad u khatar badnaa. Runtii isaga ayaa abaalmarintan la siiyey oo farta laga saaray Master lama joojiye. Waana markii 17aad abaalmarintan la bixinayo. Ogowna Messi inkastuu lix Ballon d'Or haysto, abaalmarintan waxay ka mid tahay abaalmarinada aanu ninkanu gaaban ku guuleysan. Waxaana abaalmarintan la bilaabay in la bixiyo 2003dii, waxaana abaalmarintan ku guuleysan kara cayaartooyga ka weyn da'da 28, wixii xagga ka weyn baa ku guuleysan kara, hal mar ka badan laguma guuleysan karayo. Hore abaalmarintan waxaa loo siisay rag ay ka mid yihiin Baggio, Del Piero, Ronaldinho. Cristiano ayaana ku guuleystay marka kan. Ronaldo ayaana codadkii ugu dambeeyay ku garaacay Lionel Messi, Lewandowski, Chiellini, Neymar, Ramos, Aguero iyo Piqué, Salah iyo Vidal. Marka Ronaldo abaalmarin aanu Messi ku guuleysan weligii ayuu isagu gacanta ku dhigay baa leeyahay. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegaya inay doonato ciyaartoyga Maxi Gomez, maadaama Arsenal dhalintu aad ay ugu hooseyso xilli ciyaareedkan ay dhalisay kaliya Arsenal goolal aad u yar ay doonteen baa leeyahay ciyaartoyga Valencia u ciyaara. Valencia ayaa xilli ciyaareedkan cadeysaba in shiid uu hayo, goor horeba inay iibiyeen ciyaartoy ay ka mid yihiin Coquelin iyo Dani Parejo iyo Ferran Torres iyo Rodrigo, iyo haddana waxay diyaar u yihiin inay ninkan iibiyaan oo Arsenal ka iibiyaan, Arsenal maadaama ay u baahan tahay dhaliyo weyn oo ku khatar badan afka hore gool. Manchester United waxaa la sheegaya inay ku biir tartanka loogu jiro ciyaartoyga lagu magacaabo Bissouma, oo saddex kooxood oo Premier League ay hadda isu hareereynayaan oo dagaal ku dagaalamayaan. Ninkan waa nin u ciyaara Brighton, qad dhexe ka ciyaara. Runtii waa shub inaba caadi ma ahan oo Arsenal, Liverpool baa kamid ah sidoo kale 40 jirkan kooxuhu doondoonaya. Ugu dambeyntiina Bayern Munich madaxweynahoodu wuxuu qirtay Rummenigge in ciyaartooyga Alaba sanadka kan uu kooxdooda ka tagi doono. Madrid baana ugu cadcad inay ninka ka gacanta kusoo dhigi doonto. Waxaanu Rummenigge uu shalay sheegay inay macquul weyn tahay in ciyaartooyga ay u fasaxaan kooxdu doonayo. Bayern waxay samaysay, uu leeyahay, wax kastoo ay ninka ku qancin lahaayeen, balse middaa maanu dhicin. Ma fahmayo amaba garanayo, uu leeyahay, inaan dib ugu soo noqon doono miiska wadahadalka, uu leeyahay. Mar wax laga weydiiyey inuu Madrid ku biirin, wuxuu leeyahay ma sheegi karo inuu Madrid ku biiri doono, balse isagu waa free oo January kooxdu raba hal xaajoodo, uu leeyahay. Warkaas waa cad yahayo. Alaba marka Real ayaa qarka u saaran baa leeyahay. Munchen way qiratay in ninkan ay sanadkan cisho kari waayaan doonaano oo ay fasaxayaan. Ciyaari waa naga intaa, asxaabta, nabadgelyo.